Horta waxaa fiicnaan lahayd aniga iyo Fiqi inaad doodna keentaan haddii uu yahay, markaasaa ogaan lahaydeen qofka mudan inuu wasiir noqdo iyo in kaleeto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Fiqi dhaartan ah waxaan samaynayaa waa nin aan caan buu ku ahaa. Waa anigu sababtaan ugu bixiyey Faysal Rooblaha meelaha kale. Waxa weeyaan ilaa iyo intaan arkayey isagoo ka tirsan hadda adigu u noqo, aniguna waa hadli jiray markaan wasiirka ahaa iyo kadib markaan safiirka ahaaba, bal wararkayga u noqo oo aragsay yihiin. Isagana maruu wasiir ka ahaa, maxaa la yidhaahdaa, Galmudug, marar kaleeto wasiir halkan ka ahaa, markuu sheeganayay oo dhahayay nin ra-iisul wasaaraha dalka yimid baa maaragtay seedinimo lagu daynayaa sida dowladda Soomaaliya ayuu maaragtay isagu iska leeyahay. Markuu qabiilooyinka u dhaaranayo, u naqsanayo, waxaasi mas-uuliyad wasiir ma aha. Marka idinkaa qiimeyn kara qofka wasiirka xagga aqoonta shaqada iyo madax fayoobidda iyo taasi. Hadda waa idinkuba qiimeeya qofka fayow, qofka dadka maalin kasta qof caayaya oo dhaaranaya oo wuxuusan samayn karin sheegaya oo laga yaabo wasaaradihii uu ka shaqeeyey inuusan midna wax isbeddela ka samaynin, iyo qof kaleeto oo la yaqaano shaqadu soo qabtay markuu wasiirka ahaa, markuu xafiis ra-isul wasaare madax ka ahaa, markuu safiir ahaa, aan qofna caayaynin, Soomaali kala geynaynin, qabiil ka sheekeynayn. Haddii waxbarasho, shahaadooyin iyo aqoon iyo waaragnimo laga hadlayana, iyaduna waa waxaa tiri xubnaha madashay jooga lama gadan. Aniga jawaabtaydu waa intaas. Waxaan kuu sheegayaa keliya, ku adkaynayaa xubnaha madasha hadda ka tirsan in la isku dayey mid walba oo ka mid ah la gorgoriyey, lana gorgorin kari waayey oo aysan qiimo joogin. Sheekh madaxweynihii horeeto, Sheekh Shariif Xasan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa lala soo xiriiray. Wax kastoo loo sheegay wuxuu yidhi wax dalka dantiisa ah dhaafsan mayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa lala soo xiriiray, wuxuu yidhi wax dalka dantiisa dhaafsiisan yeeli mayo. Waxaa lala soo xiriiray Xasan Cali Khayre, wuxuu yidhi wax dalka dantiisa dhaafsiisan yeeli mayo. Waxaa lala soo xiriiray Prime Minister Roble, wuxuu yidhi wax dalka dantiisa dhaafsan yeeli mayo. Waxaa lala soo xiriiray Cofi, waxaa lala soo xiriiray xubin kasta oo ka mid ah. Marka anigu taasaan ogahay, wixii aan ogahay aan ka jawaabi karaa.
Marka xubnihii kale ee gorgortankii iyo xiriirkii aqbalay miya oo hadda madaxweyne ah? Saas miya odag miya?
Hadda idinku annaga xubnihii madasha intii joogta waa taqaaniin, inta kalena meeshay jiraan waa taqaanaa.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.